Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo weheliye agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madaxa waxbarashada ee mashruuca JPLG-ga ayaa saaka deeq agab kuraasa waxay gaadhsiiyeen dugsiga hoose dhexe ee degmada Allay Baday. Waxaana maamulka kusoo dhoweeyey degmadaasi mas-uuliyiinta Allay Baday, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenka iyo maamulaha dugsiga.
Qaybtii aynu ugu talagalnay in iskuulkan aynu maanta wax kaga qabanno oo hordhaceedii uu keenay xogayuhu oo ah laba galaas kuraastoodii. Sidoo kale waxa dayactirkii la wadaa laba galaas oo ka mid ah iskuulka Sheekh Axmed Qaalib ee iskuulka hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalib ee degmada Alleybaday. Sidoo kale waxaa la wadaa MCH kii oo hool ward loogu talagalay dhalmada iyagana la wado oo iminka ay wado dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta xogayuhu hogaaminaya uga mahadnaqaynaa. Saako ay jimco tahay oo maalmihii shaqada laga nasanayay ay tahay, haddana howlaha qaranka loo hayo.
Waxaan leeyahay runtii baahi iskuulka taalay baa runtii laga soo jawaabay. Waxaanan leeyahay aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo qacan ka geysatay, hadday tahay maamulka degmada Allaybaday iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose ee Gabiley.
Xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiintani wehelinaya ayaa ka hadlay.
Iyadoo hore loogu waday dugsiga hoose dhexe Allay Baday dayactir laba galaasa, waxaanu saakana soo gaarsiinay laba galaas kuraastood. Sidoo kale dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley waxaanu ka wadnaa dardargelinta waxbarashada, maamul daadejinta.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo golaheeda deegaanka iyo dhammaan maamulka fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an runtii in la hormariyo dhammaan adeegyada asaasiga, haddii ay tahay waxbarashada.
Annagu waxaanu u soconnaa uun howl maalmeedkii iyo waxqabadkii aanu ka qabanaynay bulshada gobolka Gabiley oo ay hormood u tahay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanu safarkaa dheer u soo galnay inaanu ka jawaabno baahiyaha jaalla degmada Allay Baday.
Geesta kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa sidoo kale waxay deeqdani agabka kuraasta gaadhsiiyeen degmada Geedballaadh, waxaana maamulka dowladda hoose u mahadnaqay mas-uuliyiinta degmadaasi.
Dugsiga degmada iyadu wuxuu muddo badan ayuu aad u dayacnaa. Markuu roobku soo doo ardayda waynu fasixi jirnay si aanu markaasi ugu dumin, gebigiisa uu qarqaraxsanaa. Maanta laakiin dib u dhis wanaagsan baa lagu sameeyey.
Haddaannu degmada Geedballaadh nahay, aad iyo aad noola shaqeeyey oo qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.